Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa maanta in aan ka hadlo gabadheennii aan daba joogi jirnay weligayaba, oo qaybina ay maagi jidhay, qaybina ay u hiilin jirtay hadeer ka hor xilligii maxaan ku idhahdaa, Cabdicajuun. Gabadhaas waa Safiya Tusmo. Safiya Tusmo oo waxaanu u jeednay qayb weyn ka qaadatay arooskii Abtiliibaan, oo laleeyahay arooska la adligiis ayay usoo dhooftay si ay garab u siiso walaalaheeda ay isla ahaayeen reer North America. Marka iyadoo arrinta halkaa marayso ayaan haddana waxaan anigu arkay shaqsiyan Cabdi Xaafid Jaamac, yarkii ka shaqayn jiray Universal TV, oo wareysanaya oo ay leedahay jacayl cusub iyo wax laga hadlayo, ma garateen? Marka waxa weeye maanta, marka maxaa cusub? Soomaali maxaad ku taqaanaa? Haddii jacayl cusub bay maqleen, waxay arkeen wiil yar oo dhalinyaro ah oo ay Safiya meel kolley baara ama maxaa maqaaxi ay wada fadhiyaan, oo keeg afka u gelinaya, oo ay wada ciyaarayaan, oo marna u taagaya, marna kasoo celinaya. Siday u wada ciyaarayeen, u wada kaftamayeen, ay intay ku booday dhab cududa ka siisay, waxaan leeyahay gacanta ka siisay, ayay gashatay afka, oo aada u wada qoslayaan, aada u wada faraxsan yihiin. Runtii maxaa lasoo dhejiyey? Soomaali maxaad ka taqaan? Waa jacaylkeedii, waa ninkii cusbaa ee guursatay, waa kukuyo. Runtii wiilka markaan eegay waa yaabay, waa maxay kukuyada ay sheegayaan? War wiilkan waa wiil Soomaali ah, pure ah oo loo jeedo, wiil dheer oo jalaqsan oo qurux badan oo san dheer bay waxay leeyihin waa kukuyo. Runtii waa yaabay. Soomaalidu dhib badanaa, Soomaalidu shiddo badanaa. Soomaalida ma qalinkii baa laga dulqaaday baan is idhaahdaa. May waalan yihiin? Maxaa kasi ah? Waxaa moodaa dad waalan oo qalankiiba laga dulqaado oon dembi laga qorayn. Gabadhii sida loo caayayo, sida loo rifayo, wax laga sheegayo, subxaana Allah, waa yaabis. Wallahi waa qosle. Waxaa ku qoslaya qaar baa waxay soo qorayaan Safiya Tusmo nin jecela, Maama Milyuun tu, xataa Maama Milyuun ay maagayaan, ay soo geliyaan meesha. Maba joogi karto miya bay soo qorayaan. Inay nin uun guursato ma ahane, dee guurku wuu fiican yahay oo waaba xalaale. Yaa wax xun oo kale cid inay cid dad ay sameeyaan ma oga miya qaarkood oon Ilaahay aanan ka baqaynin, ayagoo muslim sheeganaya inay xaaraan gelayaan? Iyadoo hadday guursato guurku waaba wax fiicanoo waa sunno oo waa sunno mu'akido. Ilaahay wuu baneeyey in la guursado, Ilaahay wuuba amrayaaba si dadka shahwadooda ay u dhowrsanaato inay meelay ku dhowrsadaan ay galaan oo guur xalaala ay galaan oo guursadaan buuba Ilaahay ku amrayaa dadke. Marka Soomaalidu yaab bay leeyihiin, ma joogi karto. Wallahi saan u qoslay, subxaan Allah, waxa lagu qoslo ma aha, laakiin Soomaali Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Wallaahi alcadiim, dad yaab leh baanu nahay. Yaa war hooyaday waxay dhihi jirtay qofka markay aragto faduusha badan, ilmaheeda xataa hadduu ku jiro, ilmo ay dhashay uu ku jiro, waxay dhihi jirtay sheikha xajkii u socdana kama baxsado. War faduul badanaa qofka kani, ay dhihi jirtay. Sheikha xaramkii u socdaana kama baxsado, sheikha xajkii u socdaana kama baxsado. Labadaasay oran jirta. Hadda Soomaalida qofka soo xamranaya, xajkii u socda, xajki jooga, xataa xajka hadduu dhex jooga xataa kama baxsanayo, waxbay ka sheegaya. Marka qaar baa waxay usoo qorayeen, war gabadhan miyaanay wiil yar ka weynaan? Miyaanay maxaan ku irahdaa, ka quusanin wiil yar? Miyaanay, maxaan ku irahdaa, gabadhan nin yar wuxuu marsiiyey aanay ogeyn?
Maxay wiilasha yaryarka oo ay dhali karta usoo guursataa horta, usoo urursataa? Tan kale, wiilashan yaryar xaggay u farfadhiyaan? Yaa yaab, waa yaabaysaa. Qaar baa waxay soo qorayeen xataa wiilasha yar bay waxay quudisaa, feeding, English kusoo qoraya, she is feeding young manka, nimanka yaryar bay quudisaa, shaqo weyn bayba noo haysaabay soo qorayaan. Wiilal inay wiilal magacyadooday wateen. Yes, kuwaas kulaha shaqo weyn bayba haysaabo. Wiilashan kulaha lacag la-aanta hayso oo shaqo la-aanta hayso oo waxba haysanin bayba quudisaaba, oo maxaan ku idhahdaa, ay soo guursataayo, wax siisaayo. Dee hadhowna kulaha waxna ma dhalaysa eh. Allah ilaahayo, hala Soomaaliya, subxaan Allah. Hadhowna wax ma dhalaysa kulaha, wuu iskaga tegaya, islaam weyn weeye kulaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaaliya, Soomaali yaab bay leeyihiin. Yaabka yaabkiis baa kaasoo haraya. Waxay soo qorayaan waad yaabaysaa. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, waa la yaab runtii. Aniga waagii hore dadkii ku waaniyey baaban ku jiray runtii, oo iri nin yaroo dambe ha isku guursan. Waa kasoo hadloo laba jeer miya, ma garanayan, kasoo hadlay Safiya Tusmo walaashay. Marka dadkii ku waaniyey oo mar dambe nin yar oo kaa yar ha guursan yiri baan ku jiray, oo ku waaniyey hadday nin guursanayso nin iyada u qalma, iyada ka yara weyn ama la eg ha guursato, dadkii dhahay baan ku jiray. Marka maadaama dee dhibaato badan ay kasoo gaartay guurkeedii hore oo rafaad badan ay soo martay, dabcan hadda farxaddeeda waa ku faraxsanahay. Laakiin wiilkan waxaa la yiri maba uu qabo oo waa wiilay waarid u tahay, sida dadka qaar ay hadda soo sheegayaan oo right now isoo gaartay. Waxaa la yidhi wiilku ma qabo. Anoonba weli kasoo hadlin baa dad hadeer waxay iisoo direen iyadoo laleeyahay gabadha wiilku maba qabo oo nin ay guursataba ma ahano, waaba wiil yaroo habaryar u tahay oo Nairobi kusoo dhaweeyey. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaa weeye Soomaali hanfada. Wiilkeedii hore xataa ma aragtay hadda ka hor sawir waxay wadwadeen nin kale oo yaroo dhalinyaro ah oo la yiri waa wiilkeedii. Markii dambena ay soo hadashay baa la yiri, way hadasho, waxay tiri wiilkayga weeye, waa inankaygii aan dhalay, wiil dhunkanaya. Dabcan wiil baariyu ahaa, Ilaahay ha u dhaafo. Waxaa weeye hadduu hooyadii dhunkaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasha markay intaa lagilagyihin qaarkood waalidkood maba dhunkadaan, oo iskala yar waaweynaadaano, markaasay isxamxambuuraano, maxaa calashaan waan koray oo kale bay isdhahaano. Laakiin wiilkan hadduuba dhunkanayo, maasha Allah, waa baari, Ilaahay ha u dhaafo. Marka yarkii xataa ay dhashay baan la yiri waa ninkeedii. Marka Soomaali yaa bay leeyihiin. Maxaa la yaabshana meelaha ay kasoo urursadaan gabadhan sawiradeeda iyo fiidooyadeeda iyo mar walba waxaa arkaysaa iyagoo wata. War wax yar hadday soo dhigto, waxaa arkaysaa iyadoo la wato oo la faafinayo oo lala kala cararayo oo lala kala ordaayo oo waxyaabo kale inta la isku dhadhajiyo laleeyahay way guursatay. Iyo war guurkeeda maxaana daba dhigay? Maxaana daba dhigay? Ha guursato, guurku waa fiican yahay, guurka wax ka fiican ma jirto. Waxaa weeye guur xalaal ah waa fiican yahay, ha guursato guurkeeda. Maxaa idin daba dhigay Soomaaliya? Ka hara guurkeeda gabadhan, u daaya raggay guursanayso dabcan. Laakiin waxaan leeyahay keliya walaashay, maadaama Cabdixafiid u sheegtay jacayl cusub iyo wax laga hadlayay, waxaan leeyahay jacaylkaaga cusub ka fiirso, ka fiirso intaadan, Soomaalida waxay ku maahmaahan, intaadan falin ka fiirso. Sidii kii hore oo kale yuu kugu noqon. Nin majuur ah, waxgarad ah, maxaan ku rahdaa, akhyaar ah, sharaf leh, kuu qalma oo kula eg guurso oo gayaankaaga ah. Mar dambe Buuriqab dambe ha guursan, buuriqab khayr ma leh. Kuwaa wax soo qoraaya aan u jeeday uunbay la caqli yihiin oo dhahaaya, maxaan ku idhahdaa, waa laga dhanaansanaya, hadhowna waa waxba ma dhalaysee, waa islaan weyne, waa la furayaa, mid yaroo ila egaan guursanaya ii dhaldhalays. Hadda nin Soomaalina dhalid uunbuu ka sheekeeya, wax kale kama sheekeeyo. War xaaskii ma kuu dhashay baa maqlaysa. Waagi hore rag way ka xishoon jireen waxaas. Nin kale naagtiis ka hadla, wallaahi alcadiim, ma jirin berigii hore. Hadda maxaa dhacay? Maxaa dadki waa isbedeleen, dadkii waa xumaadeen, dhaqankii baa ka xumaaday. Waxaa arkaysaa nin raga oo xaaskaaga ka hadlaaya oo dhahay uurkeeda iyo weydiinaya. Bal yaab, mucjisada aan soo aragnay, xaaska uur ma kuu leedahay? Ceeb caleeg. Dumarka waxaa isweydiiya waa sheeko dumar, ma aha sheeko rageed. Maxaa keenay gabadhan uurkeeda iyo waxay, acuudu billaah, muxuu u weydiinayaa? Marka nimanka Soomaaliyeed hadda waxay noqdeen isweydaar. Raggii dhaqankii dumarkay yeesheen, dumarkii baana dhaqankii ragga yeeshay oo maanta shaqaynaya oo ordaya, harjadaya oo life raadinaya, ilmahooda u ordaya. Iyadiibaa ilmihii dhalaysa, iyadiibaa cunadii raadinaysa iyo maxaan ku raha wixii la quudan lahaa, iskuulkii, feegii, wixii iyadiibaa raadinaysa, iyadiibaa ninkii isu bedeshay. Gabadhii Soomaaliyeed, maasha Allah, waa gabdho karti leh, gabdho ad adag, gabdho maasha Allah strong ah weeye gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye, ma ii dhalayso baa maqlaya. Dhal dhallay ka sheekeeyaan, dhal dhal aanay korsanayn, dhal aanay, maxaan ku idhaahdaa, ka warqabin, dhal aanay danaynayn bee waxay rabaan inay dhaldhalaan meel walbaba sidii, maxaan ku idhahdaa, awr saalo dhigaa, inay sidaa u dhigaan, sidii saaladii marba meel cunug sidaa u dhigaan, sidaa u dhigaan, sidaa u dhigaan, sidaa u Safwaan bay rabaan. Dhodhe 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 dhodhe, ilmo aanay waxba u tarayn, futurekooda dambe ka fekerayn, maxaan ku idhahdaa, xooluhu ku noolaan lahaa ka fekerayn, cunadiisa ka fekerayn, dharkooda aanay ka fekerayn, waxbarashadooda aanay ka fekerayn, wax uu noqon doono aanay ka fekerayn bay waxay rabaan in loo dhaldhalo, ay dhaldhalaan. Dhal kaliyaa kasoo harta, dhaligu idin xanuun dheh. Waraan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaasna waxaan leeyahay ha laga haro wiilkaa, waarid bay u tahay baa la yiriye. Tan kale waxaan ku waaninayaa nin fiican oo sharaf leh inay guursato. Dhalinyaradan yaryar ee jaanis gaadka ah inay iska dayso oo aan horay nolosheeda loo sii wadayn. Marka short life ma fiicna inay mar walba gasho, ha ka fiirsato. Nin ku jecel waxay tahay ha guursato, agekeeda ku jecel, maxaan ku rahda, haddaana ilmo u dhalayn ku jecel, la eg qaabkeeda siday u eg tahay ku jecel. Kulley waa gabar qurux badan, laakiin waa gabar weyn, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay baa gaarsiiyey cimrigeedaas. Cimrigeedaas Ilaahay cimri ha ugu daro, cimri dheer Allah ha gaarsiiyo iyo caafimaadna Ilaahay ha ugu daro. Waan salaamayaa walaashii Safiya. Haddaa iga xanaaqdid, sorry, raalli ahaaw, i cafi. Qofka waxaa fiican haddaa kasoo hadashid inaad tiraahdid "i cafi", maybe inuu kaa xumaado. Qofka qalbigiisa hadduu kaa xumaadona ma fiicno, aakhiriya adduunku ma fiicna. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.